Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idin wadaa keratin cajiib ah oo timaha kaaga dhigayo xariir. Wuxuu ka saarayaa qaleelka, agoolka, timaha daadanaya wuu ka hortagayaa. Tintaada wuxuu ka dhigayaa mid jilicsan oo shining leh oo maasha Allah ah. Taagtaaga dhanna wuu ka bi'inayaa. Aflaaq haddii aad ka cabanayso sidoo kale wuu kaa caawinayaa keratinkan, maasha Allah. Timahaagana wuu kuu qurxinayaa. Hadda waxaa isticmaalaya caanaha qumbaha oo 6 qaandaa ka isticmaalaya. Coconut milk aaday u fiican yihiin timahaaga haddii ay qaleel yihiin, sidoo kale aflaaq haddii aad ka cabanayso aaday kuu caawinayaan. Dacaarta waxay kicisaa koritaanka timaha. Waxaa ka isticmaalayaa 2 qaando, maasha Allah. Tintaada waxay ka dhigaysaa mid dhaqsi baxda, sidoo kalena waxay ka hortagaysaa agoolka. Timahaaga dhan waxay ka dhigi doontaa mid xariir ah oo qurux badan, insha Allah. Haddii aad mariso keratinkan waadna la cajibi doontaa. Hadda waxaa ku daray 3 qaando oo coconut oil ah. Hadda waxaa ku darayaa qaando malab ah. Malabka wuxuu ka qayb qaadanayaa timaha inuu rafka ka bi'iyo, sidoo kale oo timahaaga kaaga dhiga soft. Afartan shay ma kala dhacaan, maasha Allah. Timahaagana waxay kaaga dhigayaan kuwa xariir ah. Keratinkan isbuucii waxaa isticmaalaysaa 2 jeer. Tintaada salkoos ilaa afkoor waa ku masaaj garaynaysaa. Ka reysa afalaaq ku dhibtay, tima aa bixaynin. Timahaaga hadday yihiin kuwa isqabsanayo way kaa bi'inaysaa. Timo qaleel ka reyso, maasha Allah. Tintaada waxay noqonaysaa mid xabad weyn oo qurux badan oo xariir ah. Markii aad timahaaga marisidna waxaa ku joogaysaa 1 saacadood, kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa shampoo and condition, insha Allah. Timahaaga sida isku bedelaan adiga arki doono, qaleelka iyo rafka oo kaaga bao. Haddii aad tahay markii ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsantaa. Muuqaalka like noo saar, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale sidoo uga faa'iidaystaan. Keratinkan cajiibkaa soo tijaabiya, insha Allah. Gabdhaha ka cabanaya qaleelka, sidoo kalena ka cabanaya aflaaqda, daadashada saa'idka ah, salka hoose kasoo go-aya timaha, wuu kaa saarayaa. Milkiga wuxuu kaa caawinayaa tintaada proteins inuu siiyo. Sidoo kale waxaa ku jiro maado biotina. Biotinka waxay kaa caawinaysaa timahaaga inay joojiso daadashada tintaada. Mar walba hadday salka kasoo go-aysaa suuliga ugu soo tegaysid, timahaaga ma noqon doonaan kuwa kobco dhaqsina kuu baxa. Mar walba waxaa muhiim ah inaad ka daaweysid daadashada timahaaga si ay kugu noqdaan timo caafimaad qabkooda aada u wanaagsan. Jadwalna uga dhigta habeenkii subaxii inaad shanleyso. Waa jadwalka ugu habboon ee timaha iyo xilliyada la shanleeyo. Muuqaalka muuqaal lacayna intaan ku kulmi doono, sidaasii nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.